Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo albaabada ka xirtay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo doonayay inay kala hadlaan arrimo quseeya dhismaha xukuumadda cusub. Taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo sare u qaaday mushaarka shaqaalaha iyo saraakiisha hay-addaasi si uu meesha uga saaro fikrad ay dad badani ka aaminsanaayeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mashruuca shidaal looga qodaya gudaha Soomaaliya oo si qarsoodiya u bilowday iyo shirikado gaar ah oo la siiyey qandaraaska. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay duulaankii ay Al-Shabaab ku qaadeen xuduudda Itoobiya iyo waqtiga ay ku qaadatay ururka Al-Shabaab in ay diyaariyaan duulaankaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidaad horudhiciba daawateen, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa irdaha ka xirtay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay u gudbiyaan codsiyo la xiriira si loogu soo daro xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqayo, iyadoo weli magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulamo gaargaar ah oo siyaasadeed islamarkaana lagu wajahayo xukuumadda cusub iyo tala ku lahaanshiyaheeda. Ayaa haddana waxaa muuqata kala shaki soo kala dhex galay madaxda qaar dalka. Inkastoo Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin macaarifo siyaasadeed iyo mid waqti badan ay isku caysh noqdeen, haddana fursadda alle waxaa u sahlanaatay in laba jago oo muhiim ah ay u qabtaan qaranka Soomaaliyeed. Kulan saacado badan qaatay oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre ayaa xogaha laga helay waxay sheegeen in la isku afgartay in arrinta xukuumadda soo magacaabideeda la dadejiyo si wakhtiga haray looga faa'iidaysto, shaqo badanna loo qabto. Balse waxaa muuqata in la isku waafaqi laayahay weli hanaan qaybsiga kuraasta qaar iyo sida wasaaradaha A, B iyo C loo kala siinayo, iyadoo la marayo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 ka beelaha Soomaaliyeed ay wax ku qaybsadaan xilalka dowladda. Wararka qaar ee la helay waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda loo saadaalinayay Brofesor Doodisho oo xisbiga UPD xubin firfircoon ka ah, ayna u badan tahay in Danjire loo magacaabo xilkaasi oo ah eeda xukuumadda wasaaraddeeda ugu muhiimsan ku jirana uu waayo. Sidoo kalena xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waqtigani walaaca ka muujinaya in iyadoo wadatashi aan lala samaynin, maadaama deegaanada dowlad goboleedyada ay iyagu matalaan, haddana la magacaabayo xukuumadda cusub. Akhbaaraadka la helay waxa uu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday la kulanka xildhibaano codsaday inay is arkaan islamarkaana ay ka wada hadlaan arrinta xukuumadda lasoo dhisayo, isaga oo la ogaa inta badan in uu safaro dibadda ah ku maqnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse markii ugu horreysay uu dhowr bari ku nasanayo caasimadda. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa waxaa mashquul badan uu ka jiraa, iyadoo ay siyaasiyiin u badan mucaaridka qeybta ka ahaa isbeddelkii dhacay ay xildoon u yihiin xukuumadda cusub sidii loogu soo dari lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii bilood ee ugu horreysay xukunkiisa waxa uu iska mashquuliyey la kulanka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada doonaya inay ugu amaal sheegtaan in ay kala shaqeeyeen ololihiisii doorashada, waxaana uu wakhtigiisa ugu badan ku qaatay dalka dibaddiisa iyo safarro uu ku kala bixinayay wadamada caalamka. Balse hadda markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay doonayeen inay la kulmaan.
Xildhibaano jaanis ku raadinayay muddo dheer ayaa la sheegay in uu dalbaday inaan qofna loo soo dayn karin gudaha madaxtooyada, halkaasi oo laga celiyey tiro xildhibaano ah oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda una badan golaha shacabka oo doonayay kuraasta wasiirada. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna jahwareer kala kulmaya araajida dad qurba jooga iyo kuwa qorax joog iskugu jira, kuwaasi oo shaqo ka raadinaya dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay, balse waxay u muuqataa in go'aan uu ka qaato badankooda dadkaasi si uu u helo kuwo isfahan dhex mari karo oo horay ay usoo wada shaqeeyeen. Lama ogaan karo jawi siyaasadeedka isbeddelka ku dhisan ee Soomaaliya iyo halka uu ku dambeyn doono, xilli lasoo warinayo in siyaasiyiin badan ay rajabeel dareemayaan xilli uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud in uu qabto codsiyadooda la xidhiidha in ay kusoo biiraan wasiirada cusub ee lasoo dhisayo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu sare ugu qaadayo mushaarka saraakiisha ciidamada iyo shaqaalaha hay-addaasi. Kordhinta mushaarka ee uu sameeyey agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa waxay imaaneysaa kadib markii la jaray lacago shakhsiyaad gaar ah lagu maamuusi jiray iyo kuwa loo bixin jiray habab kale qarashaad siyaasadeed oo maamulkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ku maareyn jireen howlaha siyaasadda. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka hay-adda NISA waxa uu ku sameeyey isbedelo dhowra oo muhiim u ahaa hay-adda oo sannadihii dambe si weyn loogu xamanayay inay ku milantay arrimaha siyaasadda ee waddanka oo aan ahayn shaqada loogu talagalay. Agaasimaha nabad sugidda ayaana u qaaday tallaabadani si uu meesha uga saaro fikrad ay dad badani ka haysteen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khaasatan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha ammaanka dadka ka shaqeeya, kuwaasi oo maanka ku hayay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhimi doonto mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada kuwaasi uu kordhiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka tusaale qaadanaya xukunkii Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan ayaa si weyn u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu sare u qaaday mushaarka ay ugu shaqaynayeen dowladda, laakiinse waxay ka cabsi qabeen in mar kale uu halkiisi hore ku celiyo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu guulaystay 15-ka bishii May ee sanadkani. Balse si taasi meesha looga saaro, Mahad Maxamed Salaad ayaa lacago dheeraada ku daray mushaarkii ay ku shaqaynayeen saraakiisha iyo shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo la rajaynayo in tallaabo taasi la midana ay qaadaan hoggaanka kale ee ciidamada sida xoogga dalka iyo qeybaha booliiska. Mahad Maxamed Salaad oo horay ugu eedeyn jiray hay-adda ka hor intii aanu la wareegin hoggaankeeda inay tahay mid ku milantay arrimaha siyaasadda kana weecatay shaqadii loogu talagalay, ayaa tan iyo markii uu la wareegay hoggaankeeda waxa uu ku sameeyey isbedelo ballaaran oo uu kaga bedelayo habmaamulkii hore hay-addaasi. Warqadda la helay ee Mahad Salaad uu ku kordhiyey mushaarka shaqaalaha iyo saraakiisha hay-adda NISA ayaa waxay tilmaamaysaa sida tan: darajada gaashaanleh waxa uu horay mushaar ahaan u qaadan jiray $400, haddana waxaa looga dhigay $500. Jaamicigu waxa uu horay u qaadan jiray $300, haddana waxaa looga dhigay $350. Shaqaalaha wata shahaado dugsi sare waxay mushaar ahaan u qaadan jireen $200, haddana waxaa looga dhigay $300. Mudane ama shaqaalaha kale ee aan haysan shahaado mushaarkooda hore wuxuu ahaa $150, haddana waxaa looga dhigay $200.
Darajada dable ayaa sidoo kale mushaar ahaan u qaadan jiray $150, haddana waxaa looga dhigay $200. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu go-aamiyey in askarta iyo saraakiisha hay-adda ee geeriyootay ay qoysaskoodu xaquuqa ka heli doonaan dowladda, halka markii hore aysan lahayn wax xaquuqa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintani ayaana dadka qaarkii waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qalbiyada shacbiga Soomaaliyeed iyo askartaba uga saarayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo taageero badan ku dhex lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba laamaha ammaanka ee iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada ka shaqeeya amniga dalka. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan, saaxiibayaal. Ilo xogaal ayaa waxay sheegayaan in si tartiib tartiiba loo bilaabay qodista shidaalka Soomaaliya, iyadoo shirkado gaar ah la siiyey qandaraaska xilli horey loo diiday heshiis lala galay shirikado ka shaqeeya arrimaha shidaal qodista. Dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu eedeeyey in shirikada Maraykan ah ay la gashay heshiis shidaal looga qodayo Soomaaliya, xilligaasi oo wasiir Cabdirashiid uu soo bandhigay, balse Farmaajo ayaa iska bariyeelay inuu waxa ka og yahay shidaal qodistaasi, waxaana uu joojiyey shirikadaasi heshiiska lala galay. Hadalkaasi uu shaaca ka qaaday awgeed, wasiir Cabdirashiid Shiiqaalow oo ahaa wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa shaqada laga joojiyey sanadkani bilowgiisii, markii ra-iisul wasaare Roble uu xukuumadda markaasi hogaaminayay uu u aqoonsaday arrinta uu ku kacay mid sharci darra. Hadda waxaa soo baxday in la bilaabay qodista shidaalka Soomaaliya, iyadoo shirikadaha laga qaadayo canshuur lagu heshiiyey barmiilkii inta ay noqonayso. Injineer Cabdulqaadir Aadan oo ah agaasimaha wakaalada batroolka ee Soomaaliya ayaa sheegay in faa-iido badan laga heli doono shidaal qodistani la bilaabayo, waxaana ka horeeyey shirikadaha la siiyey qandaraaskaasi heshiisyo adag oo lala galay, sida uu tilmaamay. Aagga Hobyo oo ah Galmudug iyo Qoryooley oo ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland deegaano ka tirsan ayaa laga helay ceelal shidaal marka la eego bariga, iyadoo badda weli aan la sahmin islamarkaana aysan shirikaduhu u dhabagelin. Tallaabadani ayaana la ogeyn waxa ay ka og tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, waxaana wararka ay heshay warbaahintu ay sheegayaan in Turkiga uu helay shirikado uu isagu leeyahay inay sameeyaan shidaal qodistaasi. Inkastoo dadka Soomaaliyeed badankood aysan ka didsanayn Turkiga una arkaan waddan saaxiib dhowla ah Soomaaliya, haddana in heshiis nuucaasi oo kale ahi uu noqdo mid qarsoodiya ama qaab aan la wada ogeyn lagu qodo shidaalka Soomaaliya waa arrin laga naxo, islamarkaana u baahan in si deg dega looga hortago. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisi Maxamed Xuseen Rooble ayaa si wadajira uga soo horjeestay markii wasiirka wasaaradda batroolku magaalada London ee xarunta Britain kusoo bandhigay heshiis uu la galay shirikada ka shaqeysa arrimaha shidaal saameynta oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Heshiiskaasina dadka Soomaaliyeed ayaa xitaa si weyn u cambaareeyey oo sheegay in qaab dhuumaalaysiya la doonayo in wax looga qabto hantida maguuraanka ah ee ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waa ay wacan tahay in la yidhaahdo waxaa lasoo saarayaa shidaalka Soomaaliya si ay dadku uga faa'iidaystaan, hase yeeshee waxaa lagama maarmaan ah in wax kasta oo laga qabanayo hantida maguuraanka ahi ay noqoto wax dadkoo dhan ay wada ogyihiin, maadaama ay ka wada dhexeeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhulkoodana Ilaahay ku manaystay. Waa tahay, milatariga Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay duulaankii ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen gobolka Soomaalida ee Itoobiya, halkaasi oo ay ka dagaalamayeen ku dhowaad 10 maalmood. Taliyaha taliska Afrika ee ciidamada Maraykanka, magacoodana loo soo gaabiyo Africom, Islamarkaana ay fariisinka u tahay dalka Jabuuti oo la yiraahdo Stephen Townsend ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay inta badan xakameeyeen weerarka Al-Shabaab, balse ay kooxdu awood u yeelatay in ay ilaa 150 kilomitir gudaha u galaan dalka Itoobiya. Stephen ayaa intaasi ku daray in weerarka uusan ahayn mid soo booda oo hal mar dhacay, balse uu qeyb ka yahay iskuday ay kooxdani sare ugu qaadayso weeraradeeda ka baxsan xuduudaha Soomaaliya. Taliyaha taliska Africom ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay sii xoogeysatay 18kii bilood ee Mareykanku ay ka maqnaayeen gudaha Soomaaliya. Waxay noqdeen kuwa sidii hore ka ballaaran een ka xoogan kana geesisan. Hadda waa inaan ka hortagnaa hindisayaashooda, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya oo gaaraya ilaa 700 oo askari ayaa dalka looga saaray amar uu bishii Janaayo 2020kii soo saaray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Hase yeeshee madaxweyne Joe Biden ayaa 16ka bishii May amray in ciidamadaasi dib loogu celiyo Soomaaliya maalin kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka Al-Shabaab ay 20kii bishani ku galeen Itoobiya ayaa ahaa markii ugu horeysay ee kooxdaasi ay si buuxda uga tallowdo xuduudka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya. Labada dhinac ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, iyadoo Al-Shabaab ay sheegeen inay dileen 87 askari oo liyi booliiska ka tirsan, halka maamulkuna uu sheegay in 254 Al-Shabaab la dilay. Geesta kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar ayaa fasiraad ka bixiyey qorshe uu horay u sheegay in maamulkiisu uu damacsan yahay, kaasi oo ahaa inay sameeyaan aag ka caagan argagixisada oo ka baxsan deegaanka ismaamulka Soomaalida ahna gudaha Soomaaliya. Hadalkii hore ee Cagjar ayaa markaa indho kale lagu fiiriyo oo ahaa in maamulkiisu uu xadgudub dhuleed ka sameynayo gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu mar kale madaxweynuhu sheegay in qorshahaasi aysan uga dan lahayn xadgudub, balse kaliya ay uga gaashaamanayaan falalka cadowga iyo inay gudaha usoo galaan deegaankooda. Soomaalinimada iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ay ugu horeeyaan kuwa jamhuuriyadda, cid naga jeceli ma jirto. Dhiigayaga iyo lafahayaga haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo, ayuu sheegay Mustafa Cagjar. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: ma jiro dhul iyo xuduud aan cid ku haysano, laakiin haddii ay Al-Shabaab weerar soo qaadayaan iyaga oo la arkayo cid wax ka qabanaysana aysan jirin, xaq baynu u leenahay inaynu ka hortagno. Waxaa kale uu sheegay in sababta ku kalifaysa inay aaggaasi sameeyaan inay tahay inay ka feejignaadaan dhagar dambe oo Al-Shabaab ay usoo maleegaan dowlad deegaanka Soomaalida. Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar qorshaysan ku qaaday deegaanada xuduudka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana u suurto gashay in ay kilomitir badan ku socdaan gudaha Itoobiya, halkaasina ay ka geystaan waxyeelo ballaaran. Shabaabka ayaa ka gudbay xuduudka ay wadaagaan labada wadan, waxaana ilaa dhowr maalmood ay ku qulqulayeen deegaanada xuduudka, iyadoo la sheegay inay dejiyeen istaraatiijiyad ballaaran oo la xidhiidha dagaalkaasi. Sidoo kale wararka dhinaca sirdoonka ee la helay ayaa sheegay in muddo ku dhow hal sano iyo bar ay Al-Shabaab qorsheynayeen duulaankani ka dhanka ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo suuragal noqonaya marka la eego baaxadda uu lahaa weerarka ay Al-Shabaab ku ekeeyeen deegaanada xuduudka, islamarkaana ay kula wareegeen fariisimaha ciidanka Liyu Booliska. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaase, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.